Yurubiyaanka keliya ee fahmay faa'iidada caanaha geela ay leeyihiin kuna guulaystay dhaqashadiisa. Kusoo dhowow muuqaalkan aan ku booqanayno meesha keliya ee markay noqoto guud ahaan qaaradda Yurub si sharciyeysan aad uga iibsan karto looguna iibsho caanaha geela. Meeshan maanta waxaan isugula nimid markaa inaan caano ka iibsano, sidoo kalena aan aragno, gudaha u galno geela meeshan joogo, siduu u egyahay, waxyaabaha uu kaga duwan yahay geeleni, iyo sidoo kale weliba qaabka loo xanaaneeyo cunto ahaan hadday noqoto iyo wax kaleba. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Berlicum, waxayna ku taalaa koonfurta wadanka Holland. Meeshan waxay ii jirtaa waqti ama daqiiqado gaarayo 60, kolley hal saac iska dheh. Sidoo kalena meesha laakiin waa meel oo maaragtay bed and breakfast ah oo yacni xitaa la seexan karo, maaragtay hotel oo kale ah. Markii aan soo wacay waxay ii sheegeen in caanaha freshka maalmo kooban la helo, yacni weliba hadda maanta oo kale oo muuqaalkan aan duubayno oo Arbaco ah, caanaha freshka waxaa la helayay subaxii adiga 6da ama 7da meelahaasi ilaa iyo 11ka subaxnimo. Kolley waxaan u malaynaya adi 11kay ku ekeyd meelahaasi. Laakiin mararkaas kale oo caanaha freshka uusan oolin, waxaa jiro caanihii horay loo maaragtay lisay oo yaalo fridge la gelshay. Kolley dee maanta maadaama ay ahayd maalinta aan fursad u heli karin inaan muuqaalkan aan sameeyo, way fiicnaan lahayd maalin oo maaragtay dee caanaha freshkana horteena lagu sameynayo bal siday yihiin inaan aragno. Laakiin hadda laftirkeeda waana loo ogolaaday inaan gudaha gali karno oo weli way furan yihiin ilaa laga gaaro galabta 5ta. Xilligan hadda la joogo waxaaba inoo dhiman baalsac keliya. Hello, waxaan joognaa, aan soo galnay receptionkii. Meeshan waxaa yaalo fridge oo ay ku jiraan caanaha nus liter waay hadda intaan waa half liter oo markaasi caana geel ah la qaboojiyey. Waxaa maaragtay isheeg lasoo saaray 24ka bishii May, dhowr maalin ka hor ay ahaayeen meelahaasi, yani weli waa almost fresh oo kale. Intaan hadda qiimahooda waa €6. Shukolaatadan oo kale hadda meesha taalo oo laga sameeyey caanaha geel sidana loo sheegay, hadday noqoto xitaa boortakiyaabayaasha ama baalada furayaasha. Meeshan waxa waaye waa guriga geela. Gudaha markaad galaysidna de waa inaad dabcan aad usoo sheegtaa oo soo buukin garaysataa. Waxaana lagu siinayaa dambiishan ay ku jiraan buugga. Sidoo kalena meesha waxaa nooga horeeyo oo maaragtay dee joogo qof kale oo isna waxna tusaayo ama su'aalo aan weydiinayn.
Normale colaatje.
Shirkaddan waxaa asaasay nin magaciisa la yidhaahdo Frank Smits oo weliba garabka helaya xaaskiisa sanadkii 2006da. Ninkaas wuxuu ahaa arday barta cilmiga beeraha iyo xoolaha. Waxbarashadiisa kadibna waxa uu ku fikirayay markaa inuu samaysto beer weyn oo xoolaha lagu dhaqo. Balse daraasaad uu markaas sameeyey ayuu ku ogaaday faa'iidada ay leeyihiin caanaha geela iyo weliba sida aanan Yurub looga helin. Kadibna wuxuu isweydiiyey, maxaa adiga arrintan aadan ganacsi uga samayn karin, aadna u bilaabi karin shirkad hawshaasi qabata? Kadibna waxa uu ku bilaabay weliba saddex neef oo geela isagoo ka keensaday waddanka Spain. Maanta tirada waxay gaaraysaa 108 oo nirigtii ugu dambeysay ay tahay hal maalin jir.
Nee, heeft nog geen naam. Hij is sinds gisteren. 2 days.
108 neef waxa ay u kala baxayaan 105 halaad iyo saddex rati. Saddex xero oo kala duwan ayay ku jiraan oo laba ka mid ah xerooyinkaasi ay waaweyn yihiin ama isla egyihiin, midda kalena ay yar tahay. Xero walbana markaasi waxaa dhex joogo hal rati. Shirkaddan xilligan waxaa ka shaqeyso 15 shaqaale ah. Ninkan oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda ka shaqeeyo oo magaciisa la yidhaahdo Yorgen oo aan ka wareysanay wuxuu ii sheegay in 12 sano muddo gaaraysa uu halkan ka shaqeynayay. Sababta uga shaqeynayana welibana ay tahay gaar ahaan in uu geela jeclaystay, uuna ku tilmaamay inuu yahay mid saaxiibo lala noqon karo, kuu soo dhowaanayo oo sida lo'da oo kale aanan kaa carcararayn. Kan ugu weyn waa 17 jir, kan ugu yarna kolley waa midkan. So this is the youngest one, ah?
Yeah.
Yorkan waxa uu ii sheegay in boqol iyo dhowrka neef oo geela saddexdan xerooyin ku kala jiro mid walba uu magac leeyahay, magacyadoodana uu kor ka garanayo, marka laga reebo midii shalay dhalatay oo weli aan magac loo bixinin.
Called Kiki.
Kiki.
Yeah.
Okay. Kulle inkastoo annaga aan kusoo kornay oo aan ognahay oo aan dhaqano geela, haddana cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay markaa in caanaha geela ay yihiin caano caafimaad ahaan aad iyo aad faa'iido u leh, hadday tahay markaa in faadkooda uu yaryahay, mineraalada ama vitaminska kala duwan ee laga helo, sidoo kalena xitaa waxay caawiyaan symptomska qaar. Xilligan la joogo ahaan waxaa maaragta dee caano sameeyo ama la lisaa 25 halaad. Marka dee sidaa ujeednana marka geeleni waxay kaga duwan yihiin horta size-ka ahaan way kala bedelan yihiin oo maaragtay dee kuwaana gaagaaban. Sidoo kalena waxay leeyihiin dhogor. Dhogortaas hadda ninka meesha ka shaqeynaya ayaa xitaa warbixin iga siiyo. Kolley waa qudrada Ilaahay, winterka ama qaboobaha ayay usoo baxdaa. Marka qaboobaha uu dhammaadana way ka dhacdaa. Hadda qaar ka mid ah way sii dhacsanayaan. Hadda sidaad arkayso hadda meeshan oo kale dhogorta way kasii dhacaysaa oo maaragtay dee waxay noqonayaan sidaas. Ray magacaa?
Female.
Kan oo kale hadda wuxuu ogyahay geeleena, yani isagaaba haddii dhahayba kan oo kale. Hey, microfonka maa cune lejanow.
He's gonna eat it.
Meeshan hadda sidaa arkaysaan waa kulley dabcan cooskii iyo wixii lagu quudinayo meeshan u yaalo. Hadda waan baxaynaa, waxaan isla fiirinaynaa marka meesha oo ma aragtay de marka ay banaanka aadayaan loo saaro. Ilaa iyo dhulkan oo dhan ayay tegi karaan. Waa yacni dhul gaarayo sida la sheegay 6 hectar oo maaragtay dee xilligan ahaan, laakiin meeshoo dhan way qoyan tahay. Sida darteeda yani way ku dhib badan tahay inay ku socdaan. Laakiin marka uu dhulka qalalan yahay ama xilliyada oo roobaadka ahayn oo hadda camal ama summerka, banaanka ayay iska tagaan. Subaxii 10-ka ayay tagaana layiri, galabtii ayayna markaasi iska soo xaroodaan. Meeshan ayaa ugu dambeyn ah marka meesha keliya ee Yurub markay noqoto sida sharciga saxda lagu ogyahay in caanaha geela markaasi lagu iibsho. Yacni meelaha kale way jiraan dad oo haysto neefaf geela oo markaasi u isticmaalayo in la rarto ama wax la saaro ama yacni qaab oo dalxiis oo kale oo dadka wax lagu tuso oo kale, laakiin meel intay xerooyin u sameeyeen oo caanaha geela markaasi soo saarto meeshan keliya ayaa jirto. Wadamo kala duwan oo ku yaalo qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Ingiriiska, Belgium iyo Germany ayaana shirkaddan ay caanaheeda u dhoofisa. Marka ugu dambeyn haddii aan isweydiino maxay shirkaddan keliya u noqotay shirkadda caanaha geela ka ganacsato ama soo saarto, intaanoo qodob ayaa imaanayso. Midda koowaad waxay noqonaysaa horta caqabadaha deegaanada ama cimilada. Geela sida la ogyahay waxa uu ku fiican yahay inuu ku noolaado dhul kulaylo ah. Midda kale ayadana waxay noqonaysaa dhaqamada. Guud ahaan Yurub waxay aada u aaminsan yihiin caanaha lo'da, sida darteedana caanaha geela in oo maaragta dee suuq badan uu helo oo dad badan ay iibsadaan waxay noqonaysaa wax adag. Sidoo kalena xitaa dhinac ahaan waxaa kaga jirta ayadana qiimaha hasha qiimaheeda markaasi waxa ay tahay 10,000 iyo wax la jiro euro. Sidoo kale ratigana wuxuu noqonayaa 7,500 ama 7,000 iyo kolley wax dhaafsiisan. Xilligan hadda la joogo waxaa lasoo gaaray 5ta galabnimo oona ku aadan xilligii meeshan la xiri lahaa. Annagana weliba waqti yaroo dheeraad ayayna siiyaan inaan muuqaalkeena kusoo gabagabaysano. Adinkana waa mahadsantiin inta muuqaalka anaa daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa caangeel waa caafimaad ee hala cabo.